Darsiga Shamaa'il Muxamadiya, darsiga labaad baan insha Allah bilaabaynaa daqiiqad gudaheed insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Darsigii xadiidka ahaa Shamaa'il Almuxamadiya, kitaabkaan akhrinaynay, waa darsigii labaad. Sida aan maalintii hore aan ugu ballannay, maalin kaste oo Axad ah wakhtiga Minneapolis time 3:30 yaan bilownaa ilaa iyo 3:45 intay ardadu soo xaadirayso ayaan sugnaa. Marka maanta darsigii labaad weeye. Kitaabkaan akhrinaynana waa kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya. Maalintii kitaabka wakaas Shamaa'il Muxamadiya, alimaam Abu Ciisa Moxamed ibnu Sawrata Atirmidi baa iskale, ama Suurata Atirmidi, labada waa la akhriyaa, Sawra iyo Suura Atirmidi. Alimaam Tirmidi baa iskale. Waa kitaab xadiida oo ka sheekeynaya nebiga sala allahu alay wasalam suu ekaa iyo dhaqankiisii iyo waxyaabo la mid ah buu ka sheekeynaya. Shamaa'il Muxamadiya, xadiidka maanta waxaan ka bilaabaynaa xadiidka lixaad baan ka bilaabaynaa. Xadiidka lixaad iyo xadiidka toddobaad ilaa iyo waxaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala xadiidka 14aad baan akhrinaynaa. Xadahanaa Axmed ibnu Cabdata Addabiyu. Xadiidkan waxaa wariyey oo Imaamu Tirmidi uu ka wariyey Axmed ibnu Cabdata Addabiyu ninka la yidhaahdo, Albasriyu oo Basri ah, Basra waa meeshuu deganaa dabcan, iyo wa Caliy bnu Xujrin, iyo Caliy bnu Xujr labadooda, iyo wa Abu Jacfar Moxamed ibnu Xusein. Abu Jacfarka wahuwa ibnu Abi Xaliimata, waxaa la yidhahdaa ibnu Abi Xaliima yaa la yidhahdaa. Walmacnaa waaxidun, macnahana waa isku mid. Macnaha labada ay kala sheegeen xadiidkay sheegeen waa isku macno. Qaaluu waxay dhaheen xadahanaa Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus baa noo sheekeeyey. Marka Axmed ibnu Cabdah iyo Cali ibnu Xujr iyo Abu Jacfar xadiidkooda waa isku macno. Qaaluu waxay dhaheen ayaga dhan xadahanaa Ciisa bnu Yunus can Cumar ibni Cabdillaahi, Cumar ibni Cabdillaahi buu ka sheegay, mawlaa Ghafrata. Gufrana waa la xarakeeyaa, Ghafrahna waa la xarakeeyaa, Ghafra mawlihiisii ahaa. Qaala wuxuu yihi xadathanii Ibraahim ibnu Muxamed, waxaa ii sheekeeyey Ibraahim ibnu Muxamed oo min waladi Caliy bni Abi Taalib, oo Cali bni Abi Taalib awlaadiisii ka mid ah, macnaha faracii Cali bni Abi Taalib ka mid ah, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi kaana Caliyun, Cali baa wuxuu ahaa idaa wasafa rasuula Allahi, markuu rasuulka Ilaahay tilmaamayo, idaa wasafa markuu tilmaamo rasuula Allahi sala allah alay wasalam, qaala mid yidhaahda buu ahaa. Tilmaan nebiga la tilmaamaya sala allahu alay wasalam oo aad u dheer buu tilmaami doonaa. Wuxuu yidhi lam yakun rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ma ahayn sala allahu calayh wasalam, bitawiili almumaqati, mid dheer oo dheerarkiisu badan yahay. Altawiil waa midka dheer, almumaqatna waa dheerarka xun, waa shadiidu tuul, dheerar tiro badan nebigu ma lahayn sala allah alay wasalam. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradadi oo gaabnidiisu, almutaradidi oo gaabnidiisu hoosayso. Atawiil mutaradid waxaa la yidhaahdaa Dadka qofka isku dhex jira oo gaaban oo kuusan weeye, ma ahayn mid gaaban oo aad u gaabanna ma ahayn. Waxaad dhihi kartaa mutaradidka marka waxa weeye tawiil waa qasiir shadiid. Ma kaana qasiiran, ma ahayn mid aad u gaaban oo weliba gaabnidiisu daran tahay. Wa kaana rabcatan min alqawmi, wa kaana wuxuu ahaa rabcatan dhexdhexaad min alqawmi dadka. Marka la fiiriyo dadka dheerarkooda wuxuu ahaa dhexdhexaad. Lam yakun ma ahayn nebigu sala allahu alay wasalam biljacdi mid tima adag, alqatiti oo jareer ah, macnaha tima aad u adag ma lahayn. Qatidka waxaa leeyahay timaha adayga intay ka bateen laalaaban oo isku gunguntan oo aad u malaysid inay daksi ama wax isku gunguntan yihiin. Walaa bisabti, sabtina ma ahayn. Sabtiga waxaa la yihahdaa tima bisbis ah oo aad u malaysid dhogor camal lama lahayn. Sabtiga waa timahaas. Kaana wuxuu ahaa nebigu jacdan mid xoogaa tima adag, rajilan oo timihiisu ay keerli camal yihiin, laalaaban yihiin. Fiiri, nebiga waxaa loo diiday sala allahu alay wasalam timo adag oo jareer ah ma lahayn, timo jilicsan oo bisbis ana ma lahayn, timo xoogaa adag oo taagan oo wuxuu lahaa haddana laalaabmo buu lahaa. Markay bataan xoogaa laalaabmo, waa timahan keerli keerliga la dhahoo kale oo laalaabmo oo kale weeye, oo laymanka camal sameeya markii la shanleeyo. Waa dadka timahay jecel yihin, way aadka u jecel yihiin dhalinyaradu. Intay jeel iyo wax mariyaan bay timaha saasoo kale ka dhigaan timo jeerli ah. Inagoo xabad weyn baan dhahnaa, timo xabad weyn oo jilicsan oo taagan, haddana haddii la seexiyana seexanaya, waa timaha timo fiican weeye. Marka jacdan rajulan waa dhexdhexaad, waa xoogaa adayg baa ku jira, jilaacna wuu ku jiraa, marka waa dhexdhexaad. Walam yakun ma ahayn nebigu sala allahu caleyh wasalam bilmutahami mid buuran ma ahayn. Mutahamku waa mid cayilan oo buuran ma ahayn. Walaa bilmukalthami, mukalthamna nebigu sala allahu caleyh wasalam ma ahayn. Sifooyinka uu ku tilmaamayo waa tilmaamo kala duwan. Mukalthamka waxaa la yidhahdaa mid weji wareegsan oo weji ow camal ah leh, weji wareegsan oo ow camal ah ama ooda la qoro oo kale ah ma lahayn. Marka mid mutaham waxa weeye mid cayilan oo buuran ma ahayn. Walaa bilmukalthami, mid wejigiisu wareegsan yahayna ma ahayn. Wa kaana waxaa ahaa fii wajhi wejigiisa tadwiirun nooc wareeg ah. Weji wareegsan ma lahayn, laakiin haddana weji xoogaa wareeg ku jiro oo dheer buu lahaa. Macnaa waa weji shuban haddana wareeg ku jiro xoogaa weeye. Marka weji sida ooda camal u wareegsan iyaga dhan ma ahayn, weji wareeg ku jiro laakiin haddana nooc shubnaan ah ku jirto. Marka waxa weeye wa kaana wuxuu ahaa fii wajhi wejigiisa tadwiirun nooc wareeg ah baa ku dhex jiray. Abyadu mid cad buu ahaa, mushribun oo guduud la cabsiiyey. Wuxuu ahaa mid cad oo caddaantiisana xoogaa guduud ku dhex jiro. Waa inagayna yidhi kalar caddaanta xooshka ah nebigu sala allahu caleyh wasalam ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa caddaan xoogaa kalar ku dhex jiro buu nebigu lahaa sala allahu alay wasalam, oo nooc guduud ku dhex jiro buu lahaa. Adcaja alcaynayni, wuxuu nebigu indho madmadow buu lahaa. Adcajka waxaa la yidhaahdaa indhaha inta birta ahoo madow markay aadka u madowdahay. Marka wuxuu lahaa indho meeshooda madow ay aad u madowdahay oo adcaj alcaynayn, indho madow baa la yidhaahdaa meesha kalarka dhexda ah, macnaha buluug iyo kalar iyo kuma jirin indhihiisa. Ahdaba alashfaari, timaha xirribahani way dheerdheeraayeen. Ahdabka waxa weeye xirribo dheerdheer ayuu lahaa. Marka ashfaartuna waa xirribaha, waa timahan maxaa la yidhahdaa isha ku baalasheeda ku yaalla. Marka timaha isha baalasheeda ku yaallo way dheerdheeraayeen, ahdabay ahaayeen, way dheeraayeen. Wuxuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam oo lagu sifeeyey tawiilulmashaashi, xubnaha Afkoodu, madaxoodu way dheerdheeraayeen. Macnaha hore usoo marray, xubnihiisa meelaha afka, xubnaha kala goysyada ah way dheerdheeraayeen, xubno gaaban isku jirjira ma lahayn. Marka mashaashku waxa weeye xubnaha afkooda ama lafaha afkoodu way dheerdheeraayeen. Waa tawiilu ru'uusi alcidaam, lafaha madaxoodu way dheerdheeraayeen weeye nabigu sala Allah alay wasalam. Waalkatadi, wuxuu kaloo nebigu dheeraa sala Allah alay wasalam alkatad. Alkatadka waxaa la yidhahdaa waa majmacu alkatafayn, labada garab meesha ay ka kulmaan weeye. Labada garabna laba garab oo waaweyn buu lahaa oo kala degsan. Horaan usoo marray garbo kala degsan inuu lahaa nebigu sala Allahu alay wasalam uu lahaa. Marka alkadidna waa garbaha kala degsan. Ajrada wuxuu ahaa mid xiirana ah. Ajradka waxaa la yidhaahdaa timaha qofka aan meelo gooni a ma ahana tima jirkiisu uusan lahayn. Waxaa arki doonaa meelo yaryar oo nebigu uu timo ku lahaa sala Allahu alay wasalam, laakiin dadku waa laba qaybood. Dadka qaar Carabtu waxay ku sifeeyaan ashcara, waa mid tima badan oo jirka dhan timaa ka buuxa. Midna ajradna waa mid xiirana ah oo jirkiisu tima ma laha, meelo gooni abaa tima leh, waan arki doonaa. Laakiin meelaha caadiga ah oo jirka ka mid a, qoorta, naasaha, xabadka, dhinacyada jirka, bowdooyinka, jirka caadiga ah ma lahayn timo. Dhabarka waan arki doonaa, meelo yaryar buu timo ku lahaa nebigu sala Allah alay wasalam. Ajrad waxa weeye mid xiirana ah, aan tima lahayn jirkiisu. Duu masrubatin, wuxuu halkan ku lahaa timo diilin ah oo yar buu halkaa xabadkaa ku lahaa. Masrubada waxaa la yidhahdaa timaha meel xabadka ku yaalla ayaa la yidhaahdaa, oo diilinta camal halkaas ku yaalla buu lahaa nabigu sal Allah alay slam. Shathanu lkafayni, mid wuxuu ahaa calaacalihiisu ad adag yihiin, waalqadamayni, iyo lugaha ee qoobka dhulka la dhigo oo cagta dhulka la dhigo iyo gacmahanba gacmo xoog xoog badan iyo lugo xoog xoog badan ad adag ayuu lahaa. Idaa mashaa, markuu socdo, ka'annamaa waaba isaga oo yanxatu ka soo degaya min sababin, meel sare. Ka'annamaa yanxatu, waxaad moodaa inuu ka soo dhaadhacayo min sababin, meel sare oo hoobad ah. Markuu nebigu soconaya waxaad moodaa meel xoogaa taag ah oo istaajin ah inuu ka soo daadegaya baad moodaa, oo dadka markay degayaan aad malaysa inay horey u socdaan, wainagii sida doon camal horey u yaacaysa buu ahaa nebigu socodkiisu sal Allah alay slam. Wa ida iltafata, markuu jalleeco ama wax milicsado, iltafata, wuu milicsan jiray, macan, asagoo dhammaystiran. Waxaa la diidayaa oo nebiga sal alla alay salam uusan ahayn baa la yidhi dadka ilqoodhka wax ka fiiriya oo isaga oo sii jeeda saa wax u fiiriya ma ahayn, saas wax u fiiriya, saa u daymooda. Marka hadduu rabo inuu gadaal wax ka fiiriyo, asaga dhan wuu jeesan jiray. Markuu rabo inuu uu wax fiiriyo, asaga dhan wuu jeesan jiray nebigu sal Allah alay salam. Marka hadduu wax milicsanayo, asaga dhan wuu jeesan jiray. Waxaa la yidhi asaga oo qofku caadi u jeeda inuu indhaha wax ka jalleeca lagama hadlayo. Midaa nebigu sal alla alay slam wuu samayn jiray, waadna aragteen saxaabiga markuu tukanaya waa kii lahaa ilqoodhku saa iga fiirinaya, ama saas inaad daymootid qofka adoo saan oo kale ah oo uu isha xoogaa aad adoo indhahaga iltifaat aad samaysid. Middaa bini aadamka dhan way sameeyaan, laakiin markuu rabo inuu wax fiiriyo qoorta ma laabi jirin, saa ma dhihi jirin nebigu sal alla alay salam, ee asaga oo dhan baa islaabi jiray si qofku uu fiirinayaana uu arko inuu qofkan fiirinayo. Fiirada la yidhaahdo fiira dawacada ee dumarka iyo ragga iyo dadka lagu caayo ee qofka saas wax u fiiriya, saas wax u fiiriya, nebigu ma lahayn baa lihi sal Allah alay wasalam. Ee dadka tuugada iyo dadka raba inay qofka arkaan isagoon la arkaynin iyo ay saa wax u fiiriyaan ma lahaan jirin baa nebigu sal Allah alay wasalam. Imaa inuu wada jeedsado iyo imaa inuu kaasii jeedo nebigu sal Allah alay wasalam. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, khaatumu nubuwati, nebinimada istaamkeedaa ku yaallay ama calaamadda nebinimada ayaa ku taallay. Nebinimadu waa arki doonaa, xadiiثyo badan baa ka hadlaya, baab baana ugu tegi doonaa, laakiin waa calaamad nebinimo ah oo timo wareegsan ah buu nebigu sal alla alay slam garbaha dhexdooda ku lahaa, oo calaamad oo mucjiso ah. Maa kaana Muxamadun Abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah wa khaatama nabiyiin. Marka calaamadaasuu lahaa. Wa huwa nebiguna khaatamu nabiyiin, waa nebiyada midkii khatimay, waa midkii nebiyada ugu dambeeyey ee khatimay weeye nebigu sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: ajwadu nnaasi, waa dadka midkan ugu deeqsisan, sadran, xagga laabta, xagga qalbiga, qalbi macaan oo deeqsi ah oo aan xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadaawad iyo qunjuraaf aan aqoonin ayuu lahaa nebigu sal Allah alay salam, qalbi wanaagsan. Marka deeqsinimada gacanta ah waa naqaanaa, laakiin deeqsinimada qalbigu waa maxay? Waa qalbi wanaagsan buu lahaa nebigu sala Allah alay wasalam ayuu lahaa. Wa asdaqu nnaasi, dadka midka ugu runta badan buu ahaa, lahjatan, xagga hadalkana. Markay noqoto hadalka carabkana, qofka dadka ugu runta badan buu ahaa. Qalbi wanaagsan iyo carab run badan buu lahaa nebigu sal Allah alay salam. Wa alyanuhum, midka ugu jilicsan buu ahaa, cariikatan, xagga dabeecada. Xagga dabeecadana nebigu wuu jilicsanaa, dabeeca jilicsan ayuu lahaa. Cariikada waxaa la yidhahdaa altabiicatu wasajiya, waa dabciga, dabci jilicsan. Maa kaana fadan ghaliida alqalbi, ma ahayn mid adag oo qalbi adag oo carab adag oo af xun ma ahayn nebigu sal Allah alay slam, laakiin wuxuu lahaa qalbi macaan iyo carab run badan iyo haddana dabeeco jilicsan oo macaan buu lahaa nebigu sal Allah alay slam. Wa akramahum, midkan ugu wanaagsan buu ahaa, cishratan, xagga saaxiibtinimada. Cishrada waxaa la yidhahdaa alsaxaabatu walmucaamala, markaad qofka wada dhaqmaysaan oo waa ku qur-aanku lahaa markuu raggii dumarka ka hadlayey: wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan kula dhaqma. Marka dhaqanka labada qof ee saaxiibada ah ka dhexeeya baa cishro la yidhaahdaa, waa dhaqan wanaag waaye buu lahaa nebigu sal alla alay slam. Man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan, si kadis ah, haabahu, wuu ka hibaysan jiray. Qofku marka ugu horrayso nebiga uu isha ku dhufto, qofka aan aqoonin oo kale, qofku wuu baqi jiray. Qof burji leh, Soomaalida waxay dhahaan qof burji leh, qof burji leh oo laga baqo oo laga hibaystuu ahaa, oo qofku hadduu xataa wax gacanta ku haya uu ka baqo inuu ka dhaco markuu nebiga arko sala allah alay salam. Waa qofka kadiska ku arka. Waman khaalatahu, qofkii dhex gala, mucaamalatan, la dhaqankana, axabahu, wuu jeclaan jiray nabiga sal allah alay salam. Markaad la dhaqanto ood la mucaamalootana waad jeclaanaysaa. Waxaad fiirisaa, qofkaas waa qof aad u wanaagsan, waa qof sharaf leh oo xurmo leh oo dadku markay arkaan ay ka baqayaan, laakiin markaad la dhaqantid oo dhex gashidna waa qof dabacsan oo macaan oo jilicsan. Way jiraan dad dadku ay dhahaan markaan korka ka arkana waan ka baqi jiray oo waxaan umayn jiray qof ad adag oo qamiid ah oo wejigiisa aan ka baqi jiray, markii aan la bartayna waa qof macaan oo dabacsan oo aad baari u ah. Marka nabiga sala allahu alay wasalam qofku markuu kow arkana waa laga hibaysan jiray, waa laga xishoon jiray, waa laga baqi jiray. Markii lala dhaqmana wuxuu ahaa dabeecad wanaagsan oo macaan buu lahaa. Yaquulu naacituhu, midka sifaynayaa wuxuu leeyahay, midka nebiga tilmaamayaay wuxuu leeyahay, qofkii nebiga tilmaamayey wuxuu leeyahay: lam ara, ma arag, qablahu, asaga ka hor, walaa bacdahu, asaga kadib, mithlahu, asaga oo kale. Nebiga ka hor iyo kadibba asaga oo kale ma aanan arag. Xadiidkan aad uma sharxayno, intaasaa nagu filan. Xadiidka sanadkiisu waa daciif oo sanadkiisu ma sugna, laakiin waxaan arki doonaa sifooyinka ku jira badankooda. Waxaan arki doonaa iyagoo xadiid kale oo saxiix ah lagu sifaynayo. Marka waxaa dhici karta xadiidka macnihiisu inuu saxiix noqdo, laakiin sanadkiisu daciif yahay. Marka sifooyinkani waa sifooyin axaadiista kale ku sugan, waana arki doonaa. Xadiidka kale oo toddobaad: xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiic qaala, wuxuu yihi: xadahanaa Jumeyc ibnu Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijli imlaa'an calayna. Alcijliyu waay ninkaas, waa Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijliyu. Imlaa'an, yeerin buu yaan ka warinay, calaynaa, annaga uu noo yeeriyey, min kitaabihi, kitaabkiisuu nooga yeeriyey. Sheekhii weeye uu noo yeeriyey, annaguna waan qoraynay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii rajulu min Bani Tamiim, waxaa ii sheekeeyey nin reer Banu Tamiim ah.
Nin reer Banu Tamiim ah ayaa ii sheekeeyey. Nin reer Banu Tamiim ah ayaa ii sheekeeyey oo wuxuu yihi ninka reer Banu Tamiimna waa min waladi Abi Haalata, waa Abi Haala carruurtiisii, faracii Abuhaala ka soo farcamay weeye. Abuhaalana waa zawji Khadiijata, Khadiijo ninkeedii, ninkii ma xustaan Khadiijo qabay ee nebiga ugu horreeyey sala Allahu alay wasalam yaa la yidhaahdaa. Ninkaas Abuhaale la dhihi jiray ee Khadiijo nebiga ka hor qabay, ninkaas qof ka soo farcamay baa ii sheekeeyey. Yukna Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdulaahi baa kunyo u ahayd ninkaas. Abu Cabdullaahi baa kunyo u ah. Wuxuu ka wadaa waxaa u ahayd naanis baa inagu dhahnaa, ama waa qofka markii kunyo la dhaho, Abu hebel aabihii ama hebel hooyadii marka la dhaho kala weeye. Marka waxaa kunyo u ahayd ninkaas Abu Cabdillaahi baa kunyo ama magac u ahayd weeye. Wuxuu yidhi can ibnin liabi Haalata, canug Abu Haala uu dhalay buu ka wariyey. Can Alxasan ibni Cali, Xasan ibni Cali buuna ka wariyey asaguna, radia Allahu canhuma, qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaalii, abtigay baan weydiiyey oo Hinda ibni Abi Haalata ah. Abtigay Hinda ibni Abi Haalata ayaan weydiiyey hadalkan. Waxaad fiirisaan, Abu Haala Khadiijo ninkeedii weeye nabiga ka hor sala Allahu alay salam. Waxay u dhashay wiil la dhihi jiray Hinda ibni Abi Haala bay u dhashay. Wiilkaas waa rabiibkii nebiga oo nebiga gurigiisu ku koray sala Allahu alay wasalam. Marka waa Khadiija dhashay oo carruurtii nebigu dhalay, Faatimadii rasuulku dhalay, buu xagga hooyada walaal kala yahay. Maadaama oo uu yahay Faadumo walaalkeed xagga hooyada ah oo Khadiija wada dhashay, Xasan ibnu Cali abtibuu u yahay, abtibuu u yahay. Marka wuxuu leeyahay: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hinda ibna Abi Haalata, Hinda ibna Abi Haala ah. Hinda gabdhaha iyo raggaba carruurta u bixin jireen. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, mid tilmaami og buu ahaa. Waxaa jira dadka qaar tilmaanta ku fiican oo hadday mar qofka arkaan oo isha geliyaan hadhow siduu ahaa uga sheekaynaya oon waxba khaldaynin. Dadka qaarkoodna waxaa dhici karta tilmaanta inaynan qofka u fiirsaninba oo aynan garanaynin tilmaantiisa. Laakiin ninkani waa wasaaf, waa nin tilmaanta khatar ku ah weeye oo yaqaano hadduu hal mar arko qofka sifaynaya. Waa aragteen dadka qaarkood markay qofka arkaan oo ay salaamu calaykum dhahaan ay ka tagaan, hadhow buu qofkii ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay qof saa u eg oo saas oo saas oo saas oo seed ku ogaatay? Daqiiqad baaba aragtay, kor iyo hoos baan ka fiiriyey oo wuxuu ahaa dhan buu wuu sawiray, wuu sawiray. Dad saasaa jira oo dhinacaas imtixaan ku ah. Marka ninkan waa nin wasaaf oo tilmaam badan wey. Waxaan weydiiyey can xilyati nabiyi, nebiga sifadiisii sala Allahu alay wasalam, tilmaantii nebiga. Xilyada waxaa la yidhaahdaa asalka waa quruxda, waa dahabka iyo waxyaabaha la xirto wey laisku qurxiyo. Laakiin maadaama uu nebigu asaga dhan uu qurux badnaa iyo wuxuu ka soo qaaday inuu asaga dhanba xilye ahaa, xulli macnaha wax qurux badan uu ahaa. Marka quruxdii nebiga ayaa nebiga sala Allah alay wasalam. Wa ana aniguna ashtahii, waxaan damcayaa, ashtahii waxaan jeclahay weeye oon damacsanahay, an yasifa, inuu ii sifeeyo ama ii tilmaamo, lii aniga shay-an wax oo minhaa nebiga sifooyinkiisa ka mid a, atacallaqu biha, oo aan ku dhego. Waxaan rabaa inuu ii sheego wax ka mida tilmaantii nebiga oo aan markaa ku dhego, macnaha aan ugu dhego. Waa tacalluqu cilmin wa macrifatin, macnaha aqoon aan wixii barto oon xifdiyo weeye. Atacalluq bimacnaa axfadu waad dhihi kartaa, aan xifdiyo. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulku ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, fakhman, mid weyn, mufakhaman, oo la weyneeyo. Nebigu wuxuu ahaa qof markii horeba Ilaahay uu u abuuray sharaf iyo weynaan iyo qiimo uu abuuray, dadka la noolla way weynayn jireen. Marka nebigu wuxuu ahaa fakhman, mid weyn, mufakhaman, oo haddana la weyneeyo. Qof waxaa jira liita oo dadku weyneeyaan sababta position buu haystaa ama waxbuu haystaa ama lacag buu haystaa, laakiin isagu qof liita ah. Laakiin nebigu Markii horena qof weyn buu ahaayoo Ilaahay baa saas u abuuray, haddana wuu weynaa. Yatala'la'u, wuu iftiimayaa, wajhu, wejigiisu, tala'lu'a alqamari, sida dayixu u iftiimo, leylata albadri, hameenka 15aadka ah. Dayax 15aad ah, weylaqaad baa la yidhahdaa, naylaqaad, weylaqaad ama naylaqaad. Macnaa naylaqaad waxaa loogu bixiyey baa la yidhi markuu aadka u iftiimo, ariga iyo waxaraha iyo markay daaqayaan oo ay nalkaas iftiinka dayaxay maalin u maleeyaan, marka way dhumaan. Marka waa maalin cad weeye camal buu u ekaanayaa. Dayax 15 yaad u malayn jirta wejigiisa suu u iftiimayo. Atwala, nebigu wuu ka dheeraa, min almarbuuci, ninka dhexdhexaadka ah. Hore waxaan usoo marray inuu ahaa dhexdhexaad. Dhexdhexaad buu ahaa, laakiin wax yar buu qofka dhexdhexaadka ka madax taagnaa. Average weeye, laakiin xoogaa yar xagga dheerarka xiga. Wa aqsara, wuuna ka gaabnaa, min almushadabi, midka yuugga ah, maxaa yuluq, midka dheer oo baxsanna wuu ka gaabnaa. Mushadabka waxaa la yihahdaa qofka yoolaca dheer oo iska baxsan oo aadka u dheer, oo waxaa la yihahdaa waa tuulun macahu, waa dheerar caatanima la socoto. Qof dheer oo yuluqsan oo aad u dheer, macnaha qofka dheer oo dadka ka dhex muuqdo oo ka dhex baxsanna ma ahayn, mid gaaban oo dadka ka gaabanna ma ahayn, dhexdhexaad xoogaa xagga dheerarka xiga buu ahaa nabigu sal alla alay slam. Cadiima alhaamati, madaxiisana wuu weynaa. Cadiima ara'si, madax weyn buu lahaa. Madaxa weyn quruxdu ka mid yahay. Madaxa dhuuban ma fiicna, madaxa weyn oo dee ceeb ahoo kala rakibanna ma aha, laakiin madax ballaaran buu lahaa nebigu sal alla alay slam. Rajila shacri, timihiisuna waxay ahayn dhexdhexaad, wasad waaye, timo dhexdhexaada waa soo marray, oo adeegna aan ahayn, jileec aadana aan ahayn. In infaraqat, hadday kala baxdo, hadday kala seexdaan timihiisu, in infaraqat, markay kala leexato, caqiiqatuhu, halabtiisu ama timihiisu, faraqaha, wuu kala leexin jiray. Hadday timihiisu intay bataan ay noqdaan timo kala leexanaya, wuu kala leexin jiray, wuu kala sheexayn jiray. Wa ilaa haddii kalena ma uusan sheexayn jirna, sidoodu u dayn jiray. Waa ka nabiga leeyahy sala allahu alay salam timihiisa markii hore. Imaam Ibnu Qayim Aljawsi markuu tilmaamayo nabiga sala allah alay salam uu sifaynayo, wuxuu soo aruuriyey sifooyinkiisi oo uu leeyahay markii hore nabigu sal alla alay slam timihiisa sadli buu ahaa, sadligu wuu sii dayn jiray. Sadliga waxaa la yidhaha timaha caadiga iska ah oo gadaal iyo horey midkii loo shanleeyaba sidii caadiga ahaa ah. Markii dambena wuu kala seexiyey nabigu sal alla alay salam, wuu kala seexin jiray. Laakiin xadiidkan wuxuu yidhi markii timihiisu bataan oo ay kala seexdaanna wuu kala seexin jiray, marka ay caadiga yihiinna wuu sii dayn jiray. Falaa yujaawizu, ma dhaafiyo, falaa yujaawizu, ma dhaafo, shacruhu, timihiisu, shaxmata udunayhi, dhegihiisa carjawdooda ma dhaafaan, idaa huwa, haddii asagu, wafarahu, uu sii daayo oo badiyo. Marka nebigu sal lla ly slam timaha uu bixiyo oo uu sii daayo, ma ay dhaafi jirin dhegta carjawdeeda. Falaa yujaawizu, ma dhaafayaan, shacruhu, timihiisu, shaxmata udunayhi, dhagaha carjawdooda ama dhagaha meeshaan darafka ahoo baruurta ah, idaa huwa wafarahu, markuu sii daayo. Markay timihiisu bataan oo kala seexiyo, halkaan ma dhaafi jirin dhagaha carjawdooda ah, oo timo dheer oo daadsan sida dumarka ah ma lahayn. Timaha ragga hadday halkaa dhaafaan baa la yidhi waa dumar bay shabahayaan, lama ogola, waa inayna halkaa dhaafin. Haddaa timuhu daataan oy garbaha ku daataan, timo dumar bay noqonayaan, lamana ogola, dumarkii bay shabahayaan markaas. Azhara allawni, midab ubax buu lahaa. Azharka waxaa la yihahdaa caddaanta kalarka guduudka camal uu ku dhex jirto buu lahaa nebigu sala allah alay salam. Waasica aljabiini, dhafoorkiisuna wuu ballaaraa. Aljabiinka soo halkan ma aha, meeshaan weeye dhafoorka. Dhafoorka leelkaan la yidhahda. Soomaalidu waxay dhaheen war dhafoor buu ku yaallaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofka inuu dhibaataysan yahay iyo inuu nicmaysan yahay iyo wejigiisay ka muuqataa. Marka war dhafoor buu ku yaallaa, dhafoorka waa halkan.
Waa meelahan koodadka, maxaa la dhahaa dhafoorka halkaana la yidhahdaa meeshaan. Marka way waasic bay ahayd oo dhafoorro taagtaagan ama fiiqfiiqan ma lahayn. Waxaa la yihi azaja alxawaajibi, nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu lahaa xawaajib. Xaajibka waxaa la yidhaahdaa suuniyaha, suuniyo qorqoran buu lahaa, suuniyo qorqoran buu lahaa. Waa suuni azajka waxaa la yidhahdaa waa suuniyo layn camal ahoo dheer ayuu lahaa nebigu sal alla alay slam. Sawaabiqa oo dhammaystiran, macnaha way soo dhammaystiran yihiin oo way soo buuxsamayaan. Fii gayri qaranin, ayagoo aan xiriirsanayn. Way dhammaystiran yihiin, laakiin fantax baa u dhaxaysa oo meel yar baa u dhaxaysa. Waa timo layn ah oo dheer oo halkaa halkaa camal jooga oo ay u dhaxayso meel yar baa u dhaxaysa. Carabtu waxay dhihi jireen qofka saas oo kale ah waa tuulul xawaajibi. Marka waxay dhihi jireen ablaj baa nebiga lagu sifayn jiray, ablaj. Qofka ay isku xiran yihiin oo waxa dhan isku xiran yihiinna aqran bay dhihi jireen. Aqran waa timo xiriira, line isku wada xiran. Marka line isku wada xiran ma ahayne, waa line iyo line fanax u dhaxayso. Waana waxyaabaha quruxda ay carabtu ku sifayn jireen weye marka la sifaynayo. Hadda waa aragteen dumarku markay qorqorayaan timaha, intay kuwan qoraan kuwan qoraan bay line halkan ka baneeyaan si line camal ay ka dhigaan. Marka in la qorqoro sharciyan ma banaana, waa xaaraan. Nebigu wuu lacnaday sala Allahu alay wasalam laymankaas timaha dad dumarka qorqora wuu lacnaday. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam abuur Ilaahay u abuuray bay ahayd. Waxaa dhici karta gabdhaha qaarkood inay dhahaan oo waaban samaynaaye, haddee sidee weeye lacnadu? Haddaad samaysay haddee adeer, taasi waa adigay kuu taallaaye, laakiin xadiidka baa lagu sheegayaa waa lacnad weeye. Lacnad baa kuu soo degaysa. Lacnadana waxa weye naxariistii Alle baad ka fogaanaysaa, iska ilaali. Baynahumaa labadooda, labada suunniyo, cirqun xidid baa u dhaxeeya. Meeshaan xidid baa u dhaxeeya. Yudiruhu uu buuxiyo alghadabu, caradu ay dhiig ka buuxiso. Yudiruhu waxa weeye uu buuxiyo alghadabu, caradu. Markii nebigu caroodo sala Allahu alay wasalam, xidid halkan waxaa kaga yaalay dhiig ka buuxsamo, asaga dhan ba aad u malaysa inuu karkarayo oo markii uu caroodo dhiig ka soo buuxsamo. Marka baynahumaa labadooda waxaa u dhexeeya cirqun xidid yudiruhu alghadabu, caradu ay buuxiso, dhiig ka soo buuxsamo. Waxaa nabiga lagu sifeeyey sala Allahu alay wasalam aqna alcirnayni. Wuxuu nebigu lahaa sanqaroor dheer, sanqaroor dheer ayuu lahaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Lahu waxaa u sugnaaday nuuru nuur yacluuhu, nebiga ka kormara wejiga nebiga. Hadda sanka lagama hadlayo, laakiin wejiga nebiga nuur baa qarin jiray, isaga dhanba nuur baa ka. Nebiga waxaa u sugnaaday nuuru nuur yacluuhu, asaga ka sara mara. Yaxsabuhu wuxuu u maleeyaa man lam yata'ammalhu, qofka aan u fiirsanini, ashama inuu yahay mid asham ah. Ashamka waxaa la yidhaahdaa dadka qaybta horena ay taagan tahay, sanqaroorkiisu uu taagan yahay, meeshaan hore oo aclal anfina xoogaa ay godan tahay. Waad u malaysa halkan inay diisan tahay xoogaa. Innagu maxaan dhahnaa? Sambuuka miyaa la dhahaa mase kamas? Qofkaan aqoonin wuxuu u maleeyaa meeshan xoogaa inay diisan tahay buu u maleeyaa. Marka san dheer ood u malaysa halkan inuu xoogaa yar ka laaban yahay buu lahaa. Laakiin waxaa la yidhi qofkaan u fiirsana wey. Qofka u fiirsaday nebigu sal alla alay wasalam kamas ma lahayna, sankiisu sanqaroor dheer buu lahaa oo taagan ayuu lahaa baa la yidhi. San dheer oo qurux badan buu lahaa. Laakiin meeshaan baa waxaad u malaysaa qofkii aan u fiirsanin inay gaaban tahay buu u malaynayaa, sanka kalena uu dheer yahay buu u malaynayaa. Katha lixyati, gar weyn buu lahaa, gar cufan, garka timaha badan oo isku dhex jira ayuu lahaa. Sahla alkhadayni, dhabanadiisu way sahlan yihiin, dhabano jilicsan. Dhabano jilicsan waxaa laga wadaa dhabano degan. Macnaheedu waxa weye dhabanadiisu dhabano murtafic oo soo taagan ma aha, oo caman burburan oo soo kacsan ma laha, meelahan oo soo burburan ma laha, oo saasoo kale aa umalaysa in la buufiyey ma laha. Ee wuxuu leeyahay dhabano shushuban oo degan buu leeyahay nabigu sal alla alay slam.
Daliica alfami, afkiisuna wuu weyn yahay, af weyn buu lahaa. Innaga Soomaalida afka weyn ma aqaan qaabka inagu aan u naqaano, laakiin Carabta afweynanku waxay ahaan jirtay qurux dadka lagu sifeeyo bay ahaan jirtay. Waa nooc quruxda ka mid ah. Meeshaana waa aragteen haddee waxyaabaha quruxda lagu tilmaamo yuu afballaarku ka mid yahay ama afweynanku uu ka mid yahay, yuu ka mid yahay. Ardayda soo gelgelaysa lineka telefon waxaa jira laga dhegeysta darsiga lagala socdo. Marka ardayda telefoon kala socota baan yaan mudmudgaraynayaa kuwa xoogaa hadhadlaya marka qaarkood ama markay soo galaan oo kale. Marka wuxuu yidhi waxaad u malaysaa nabigu sala allahu alay wasalam inuu leeyahay, uu yahay mid daliica alfami, af weyn, afka weyn ee furan ee loo jeedo qofka. Waxay Carabtu waxay ahaan jirtay calaamad la isku ammaano, macnaha ammaan bay ahaan jirtay, ammaan. Hadda waa aragteen waddankan lafteeda waa ammaan weeye. Annaga cultureka iyo dhaqanka waddankan hadda aan ku aragnayna afka weyn waa ammaan weeye. Wadaalka waa aragteen, waxaa la yidhahdaa dumarka iyo caddaanka sida caadiga ah aan lahayn af iyo bishimo muuqmuuqda iyay samaystaan, waaba la samaystaaba. Marka waa af weyn buu lahaa nebigu sal alla alay slam. Muflaj al asnaani, ilkihiisana fanax fanax baa u dhexaysay, ilkay fanaxla buu lahaa, ilkihiisa waxba dulduleel baa u dhexdhexeeyey. Aflajka waxaa la yidhahdaa ilkaha dulduleelka u dhexdhexeeya ee iyaga dhan aan isku xireen. Waxayna ahaan jirtay qurux. Walidaalika waad garanaysaan dadku markay quruxda ka sheekaynayaan in ilkaha ay dulduleeliyaan bay qurux ka dhigan jireen, iyagoo qurux raadinaya. Marka Ilaahay baa nebiga u abuuray ilkaha inay kala baxbaxsan yihiin oyna isku wada xireen iyaga dhan ilkihiisa. Taana waa lagu sifeeyey. Waxaa la yidhi nebiga sal alla alay salam daqiiqa almasrubati, timaha masrubada hore aan soo maray waa timaha kaga yaalla shafka, tima dhuuban bay ahayn. Daqiiq waa yar dhuuban waay, tima dhuuban baa halkan kaga yaalay. Kaanna cunuqahu, qoortiisa waxaad u malaysaa, mar nabiga qoortiisa markaa aragto waxaad u malaysaa sal alla alay wasalam jiidu dumyata, sawir qoortii baad u malaysaa, sawir la qoray baad u malaysaa. Jiidu dumyata waa sawir qoortiis baad u malaysaa, sawirkaas oo fii safaa'i alfidati, fidada caddaanteeda leh. Fidadu waa silverka ama waxaa la yidhaahda maarta weeye. Marka sida fidada, lacagta fidada ah ama maarta sideeda wax u dhalaalaya, qoor sawir la qoray, sawiradan laga qoro ilkaha maroodiga oo kale ama laga qoro waxyaabahan silfarka laga qoro ama maarta laga qoro ee la qurxiyo, la dheereeyo, qoorta dheer oo quruxda badan loo sameeyo baad u malaysaa. Marka waxaad u malaysaa qoor sawir la qoray oo fidlo ama fidada dhalaalkeeda leh baad u malaysaa. Jiidku waa qoorta, dumyaduna waa sawirka, safaa'u lfidatina waa fidada dhalaalkeeda leh. Muctadila alkhalqi, abuurkiisu wuu siman yahay. Facadalak waa tii ahayd, yaa ayuha annaasu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Cadalaka waa sinaan isu dheelitiran, abuur isu dheelitiran buu nabigu lahaa sala allah alay slam oo qawaam ah. Baadinun, wuu buuxaa jirkiisu, mutamaasikun oo ishaysta, waa jismun mumtali, jir buuxa oo ishaysta. Waxaan hore usoo marray qof buuran ma ahayn, wuu buuxa waxaa laga wadaa qof caata caato oo lafihiisa loo jeejeedo oo tacbaana ma aha, waa qof xooggan oo jirkiisu buuxo oo ishaysta weeye. Marka baadinun waa jir buuxa, mutamaasikun oo ishaysta. Sawaa'u lbatni, calooshiisu way siman tahay, wasadri iyo laabtu, laabta shafka ah iyo calooshu way siman yihiin. Macnaha calool soo taagan male oo buuran, shaf soo baxsanna male oo calooshii ay eber tahay, laakiin caloosha iyo safku waa straight, way siman yihiin. Cariidu sadri, laabtiisuna way ballaaran tahay, xabadkiisu wuu ballaaraa.
Baciidu maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysana way kala fog yihiin, way kala degan yihiin. Dakhmu lkaraadiisi, horaan usoo maray xadiidkii hore oo maalintii hore, karaadiis xubnaha afkooduna way buurbuuraayeen, way xoog xoog badan yihiin, afka xubnuhu way waaweyn yihiin, xadiidka horena waan kusoo marray. Anwaru lmujaradi, anwaru lmujaradi, meelaha aan timaha lahayn ama meelaha qaawani way iftiimayaan. Mujaradku waa meelaha qaawani, markuu qaawan yahay wuu iftiimayaa. Waxaa la yidhi laba mid way noqon kartaa: meesha aan jirkiisa timaha lahayni way iftiimaysaa waa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi maya, waxaa laga wadaa meesha aan dharsaarayn jirkiisu wuu iftiimayaa. Labada waa la dhihi karaa. Macnaha waxa weeye markuu qaawan yahay, ama timaha ka qaawanaado ama dhar ha ka qaawanaade ee wuu iftiimayaa. Mawsuulu maa bayna allabbati waasurati, mawsuulu maa bayna allabbati, dhuunta inta u dhaxaysa way xariirtaa, dhuunta inta u dhaxaysa iyo wasurati, xudunta waxaa xiriira, bishacrin, timo baa xiriira oo yajrii soconaya, kalkhati, sida calaamad la mariyey oo kale, sida khad diilin oo kale. Meeshan laabta dhuunta ah, naxriga wey, halkaas naqriga la yidhaahdo oo ka koraysa sadriga ama laabta ka sarraysa yaa la yidhaahdaa labada. Labadu waa halkaas meeshaan dhuunta ah wey. Marka meeshaa dhuunta ah ilaa iyo meesha xudunta ah timaa xiriira, aad u malaysid khad layn la mariyey oo madow aad u malaysid. Mawsuulu maa waa mid xariira, maa bayna mawsuulu maa, mid baa xariira ama waxaa xariira, maa bayna allabbati, dhuunta iyo wasurati, xudunta inta u dhaxaysa, bishacrin, timo, yajrii oo soconaya, timo daadsan soconaya, kalkhati, oo sida layn la mariyey ah. Caari thadyayn, naasihiisu way qaawanaayeen, walbatni, iyo calooshiisuna way qaawanayd oo timay ka qaawanayd, mimaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haray. Calooshiisa iyo naasihiisu ma lahayn tima intaa ka soo haray, way qaawanaayeen inta kale, macnaha tima ma lahayn wey. Ashcara diraacayn, dhudhumadana timuu ku lahaa, walmankabayni, iyo labada garab, mankabaynka labada garabna timuu ku lahaa, wa acaali sadri, iyo laabta inta kore, meelahan kore oo laabta ana timuu ku lahaa. Waa meelahan dhahaynay meelo gooni ah buu nabigu timo kula lahaa sala Allah alay salam. Marka diraacaynku waa dhudhumadan, mankabeynkuna waa labada garab, acaali sadrina waa laabta inta sare buu timo kula lahaa. Tawiilu zandayni, dhudhunkiisu wuu dheer yahay. Zandiga waxaa la yidhaahdaa gacanta meeshan oo ka sarraysa, meeshan kalagoyska iyo dhudhunka udhaxaysa iyo kalagoyska udhaxaysa, meeshaan dheer tahay, gacmo dheer, meeshaan laftani way dheerayd, laf dheer buu ku lahaa, dhudhunkan buu ku lahaa. Wuxuu yidhi weli sifooyinkii wadaa nabiga sal alla alay salam, raxbu raaxati, calaa cashiisuna way ballaarayd, waasic bay ahayd calaa casha gacanta. Shathanu lkafayni waalqadamayn, labada gacmood calaacalahood iyo luguna way adkaayeen. Saa'ilu latraafi, gacmihii xubnihiisuna way shushubnaayeen, way shushubnaayeen, xubno shushuban buu lahaa. Adraafku waa xubnaha darafkooda, xubnaha foodoodu way dheerdheeraana, way shubnaayeen. Aw qaala, wuxuu yidhi shaa'ilu latraafi, wuu xubna shubnaa. Yakhtuu, wuxuu yidhi khumsaanu lakhmusayni, labada raysmagaadhadana dhexdhexaad bay ahayd. Khumsaan alakhmusayn waxaa weeye raysmagaadhaduna dhexdhexaad bay ahayd. Raysmagaadhada waxaa la yidhaahdaa lugta. Dadka qaarkoodna lug waxay leeyihiin siman oo dhulka wada qabata, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin lug godan oo dhexdu aynan dhulka qabanin, dhexdu aynan dhulka qabanin. Dadka lugta dhexdeedu kor u kacsan tahay, ciribta iyo qaybta lugta hore dhulka dhiga yaa la yidhahdaa akhmus. Waa qof raysmagaadho leh. Marka raysmagaadhadaasna way Way dhexdhexaad bay ahaydoo lug aad u godanna ma lahayn, lug dhulka bacafsanna ma lahayn, dhexdhexaad bay ahayd. Masiixulqadamayn, labadii sar lugoodna way masaxnaayeen. Macnaha lugihiisu, lugaha waxaa laga wadaa gomadda ama lugaha hoose cagta ah, cagta la dhaho, way masaxnaa. Waxaa laga wadaa waxay ahayd sibibix bay ahayd ama liisha baa la dhahaa. Ma lahayn jajab iyo dildilaac midna ma lahayn, way masaxan yihiin. Waxa waaye way siman tahay, way siman tahay. Yambuu canha almaa, biyuhu way ka yaacayaan, biyuhu kuma istaagayaan. Macnaha waxaa laga wadaa haddii lugtu ay leedahay jilfo ama jeexjeex, biyuhu dee way qabsanayaan, way ku harayaan. Laakiin markay lugtu tahay lug siman oo calaacashaas oo kale oo wax aan lahayn jeexjeex iyo dhibaato ah, biyuhu way ka sibqanayaan. Saas bay ahayd. Idaa zaala, markuu lugta qaado, zaala wuu qaadi jiray qalcan, fujin oo kale. Macnaha lugta hal mar buu xoog u qaadi jiray. Macnaha lug lazy ahoo qof tacbaanahood malaysi inuu culays oo lugaha jiidayo uma socon jirin, lugta wuu qaadi jiray inuu dhufanaya camal. Idaa zaala, markuu zuuliyo lugta uu qaado, zaala wuxuu zuulin jiray oo dhaqaajin qaadi jiray qalcan, fujin, lug xoog oo qaad xoog leh. Yakhtuu, wuxuu u tillaabsanayaa takafiyan, sidii asagoo oo daadegaya oo kale, sidii asagoo tukubaya oo kale. Wayamshi, wuuna soconayaa hawnan, si tartiib ah, tartiib buu u socdaa. Haddana waxaad u malaysaa inuu tukubayo, jug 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 u soconayo, hore u soconayo. Dariicu lmashyati, socodkiisuna wuu deganaa. Waxaad dhihi kartaa dariica, dariicu lmashyatiga waxa weeye socodkiisuna wuxuu u soconayey si muctadil ah, si siman, si siman weeye oo kale. Ama waxaad dhihi kartaa si deg deg ah. Dariicu lmashyati, dariicu lmishyati, socodkiisu waa deg deg, socodkiisuna waa deg deg. Marka saddex wax oo aad u malaysid in ay isbuuxinayaan. Horta lugta xoog buu u qaadayaa markuu qaadayo, inuu waxaadna u malaysaa horey u soconayo. Tartiib weeye socodkiisuna, haddana waa deg deg. Macnaha waa qof xoog lahoo si fiican u soconaya oo aan ahayn qof jiitamaya aan ahayn weeye. Dariicu lmishyati waxa weye socodkiisu waa deg deg, waxaad u malaysaa inuu horey u soconayo, degdegayo. Idaa mashaa, markuu socdo, ka'annamaa waaba asagoo yanxatu ka soo degaya min sababin, meel sare. Waida iltafata, markuu milicsadana, iltafata macan, isaga dhan wuu jeesan jiray, wuu milicsan jiray. Waa hore aan soo marray. Khaamidu tarfi, khaafidu tarfi, aragtidiisuna hoos bay jirtaa, hoos buu fiiriyaa. Fiiriya masaladan. Khaafidu tarfi waxa weeye darafkiisu, aragtidiisu hoos bay jirtaa. Soo man ahayn Qur'aanku markuu ka hadlayey waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim. Mu'miniinta indhahooda ha laabeen, gabdhaha mu'minaadku indhaha ha laabeen, indho hoos fiirina weeye. Khaafidku waa hoos buu fiirinayaa. Nadaruhu, fiiradiisa, ila al ardi uu dhulka fiiriyo baa atwalu ka dheer min nadarihi, fiiradiisa, ila samaa'i, samada uu fiiriyo. Inuu kor fiiriyo nebigu wuxuu uga badnaa inuu hoos fiirinayo. Markuu soconayo hoos buu fiirinayaa, macnaha ma kor ma fiirinayo. Intuu kor fiiriyaa yarayd, intuu hoos fiiriyaa badnayd. Jullu nadarihi, fiiradiisa badankeedu, almulaaxadatu waa fiiro. Mulaaxadada waxaa la yidhahdaa waa ka fiirsi oo kale. Waxaa la yidhahdaa fiirada waa laba qaybood. Mid waa mid dadaal iyo xirsi ah, waa waxbaad jeceshahay ama hunguri ka hayaa oo isha la raacaysaa. Midna waa mid cibro qaadasho iyo ka fakerid iyo mulaaxada ah. Mulaaxadada waxa weeye si ka fiirsi leh inaad waxa u fiiriso adoo ama ku cibro qaadanaya ama ka fakeraya ama tadaburaya oo kale waayo. Mulaaxadadu waa saas. Mulaaxadadu waa fiiro cilmiyeysan oo qofku uu dan ka leeyahay oo tadabbur iyo fakar uu ku dhex jiro weeye buu wax u fiirin jiray. Marka jullu nadarihi, fiiradiisa inta badan, almulaaxadatu waxay ahayd Fiiro, tadabbur ama fakerid ay ku dhex jirta bay ahayd. Yasuuqu, wuu kaxaynayaa, asxaabahu, asxaabtiisa. Asxaabtiisa asagaa kaxaynaya. Macnaha waxaa laga wadaa gadaal buu ka socdaa, way ka hormarayaan. Markuu dadka la socdo wuxuu dhihi jiray socda, marka inuu kaxaynayaad u malaysaa asaga uu ka daba socdo. Wayabduru, wuxuu ku bilaabi jiray, man laqiya, qofkii la kulmana, bisalaami, salaam buu ku bilaabi jiray. Qofkii la kulmana salaamtuu ku bilaabi jiray. Xadiidkan labada xadiidba macnahooda waa saxiix, matn labadaba sanadkooda waa daciif, laakiin alfaadda ama sifooyinka ku jira axaadiis kale ku imaan doonaan mar walba. Ka soco xadiidka sideedaad. Xadathana Abu Muusa baa noo sheekay, Maxamed bn Muthana, وxadathana Moxamed bnu Jacfar, xadathana Shucbatu can Samaak bni Xarbin qaala wuxuu samictu Jaabir bnu Samurata, Jaabir bnu Samuraan maqlay, yaquulu, asagoo leh: kaana rasuul rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam ashkala alcayni, mid ishiisu ay jeexan tahay. Fiiri, il jeexan oo u malaysid in dhinaca loo jeexay, shaqi waaye buu lahaa. Indhaha qaar waa indho wareegsan, qaar waa indho fiiqfiiqan oo soo baxsan, qaarna waa indho jeexan oo ballaaran. Marka indho ballaaran, indho jeexan buu lahaa nebigu sal alla alay slam. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisuna hilib badan ma ay lahayn. Dadkan la dhaho kubab waaweyn bay leeyihiin, kubka waaweyn ma lahayn, kub waaweyn ma lahayn. Wuxuu lahaa cirbo aan hilib badan lahayn oo laf taagan ma aha oo maran, laakiin waa qaliilu laxmi, hilibkoodu yar yahay. Waa raggu sida ay tilmaanta u ah. Dumarkana marka la tilmaamayo waxaa lagu sifayn jiray kubab qurxoon ama kubab waaweyn bay leedahay. Ninkana inuu leeyahay cirba'da adag oo nin camal ah weeye. Nin waaweyn oo sida dumarka ah cagtiisu ay mushmush tahay dee lama rabo. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: qultu lisamaak, Samaak baa waxaan ku idhi: maa daliicu lfami, afkii, afka daliic, afka wuu leeyahay waa maxay? Afka daliica baa xadiid ku jirtay, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: cadiimu lfami weeye, afkiisuu weyn yahay baa laga wadaa. Qultu waxaan maa ashkalu lcayn, isha ashkalka waa waxaa laga wadaa tawiilu shaqi lcayn, isha jeexeedu wuu dheeraa, isha jeexeedu wuu dheeraa. Qultu waxaan idhi: maa mahmuusu lcaqib, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqib, ish lugta qoobka hilibkiisu wuu yaraa baa laga wadaa. Xadiidkan sideedaad waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim iyo keyrkii baa weli waa saxiix. Xadathana Hanaad ibnu Sariy, Hanaad ibnu Sari, xadathana Cabtharu ibnu Qasim can Ashcath buu ka wariyey, yacni wuxuu ka wadaa Ibnu Sawaar, Ashcath ibnu Sawaar, can Abi Isxaaq can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula, rasuulka ilahi baan arkay sala allahu alay wasalam fii leylati idxiyaan, hamayn dayax ah, hamayn dayax ah baa nebiga arkay, waa iftiin dayax ah baa nebiga arkay. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahayd xullatun, isku joog, xamraa'u oo guduudan. Fa jacaltu, waxaan guda galay, anduru, inaan fiirinayo, ilayhi, asaga, wa ila alqamari, dayaxana aan fiirinayo. Marra asagaan fiiriyaa, marra dayaxa. Falahuwa, asagaa, cindii, agtayda, axsanu, ka wanaagsan, min alqamari, dayaxa. Dayaxaba asagaa ka qurux badan. Waa xadiis saxiixa wey xadiidkan. Xadathana Sufyaan bnu Wakiic, xadathana Xumayd bn Cabdiraxmaan Alruwaasi can Zuhayr can Abi Isxaaq qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Albara ibnu Caazib, Bara ibnu Caazib, maalinta hore aan soo maray tacriifkiisa: akaana wajhu rasuulillaahi, rasuulka ilaahi wejigiisu ma ahaa sala allahu caleyh wasalam mithla sayfi, seef oo kale, weji seef oo kale ah miyuu nebigu lahaa sala allah alay wasalam? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, bal mithla alqamari, dayaxa oo kale buu ahaa. Dayaxu sidiisa buu u wareegsanaa, waynaga soo maray, wareeg buu ahaa nebiga wejigu sal alla alay wasalam. Wareeg mana ahayn oo isaga dhanba sida oo kale ah, wareeg saan oo kale ah oo xoogaa shuban buu ahaa nebiga sal ly slam wejigiisu. Marka dayaxa buu shabahaye, seefta ma shabihin. Waxaa la yidhahdaa wejiga seefta camal ah, dhuuban ee soo taagan baa la yidhi. Wejiga dhuuban ee soo taagan dad kale inta badan waa dad Ilaahay baa dee ogde, khilqiga Ilaahay baa abuura.
Laakiin waxaa la yidhahdaa dadka aadka u dhibka badanoo adduunka soo maray wejigooda noocaasa wada ahaa. Waxaa la yidhahdaa Fircoon iyo Haamaan iyo Abujahal iyo Xajaaj ibnu Yuusuf iyo raggaasoo dhan isku qaab bay wejigoodu ahaa. Weji seefa oo dhuuban bay wada lahaayeen, ood u malaysay inuu soo taagan yahay bay wada lahaayeen. Xadathana Abu Daa'uud Almasaaxifiy. Abu Daa'uud Almasaaxifi waa Sulaymaan ibnu Salim baa la yidhahdaa. Abu Daa'uud Almasaaxifi waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Salim. Xadathana Nadar ibnu Shumayl can Saalix ibna Abi Alakhdar can Ibni Shihaab can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul rasuulka ilahi wuxuu ah sala Allah alay salam abyada, mid cad buu ahaa, kaannamaa waxaad u malaysaa siiqa in laga dhalaaliyey min fidatin, fido. Waxaad u malaysaa silver in laga sameeyey fido maar. Maartana waa aragteenoo guduud baa ku dhex jira, color baa ku dhex jira fidada, color baa ku dhex jira. Marka caddaan Xoosh amaha color baa ku dhex jira. Rajila shacri, timihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeen. Oo soo maray. Xadathana Qutaybata bnu Saciid qaala wuxuu akhbaranii Alleyth bnu Sacdin can Abi Zubayr can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: curida calaya, aniga waxaa la iisoo bandhigay alambiyaau, ambiyadii. Ambiyadii baan arkay. Waxaa dhici karta baa la yidhi inay ahayd hameenkii la dheelmiyey ama inay ahayd hameen uu riyo ku arkay. Ambiyadii baan arkay oo la iisoo bandhigay. Fa idaa waaba Muusa calayhi salaam, Muuse calayhi salaam, darbun, waa dhexdhexaad oo min arijaali, ragga ah. Muuse oo waxaan arkay rag dhexdhexaad oo kale ah, waa nin dhexdhexaad ah. Kaannahu waxaabaad moodaa min rijaali Shanuu'ata, nimanka Shanuu'a inuu ka mid yahay. Shanuu'a waxaa dhihi jiray baa la yidhi waa min rijaali Shanuu'atin. Shanuu'a waxaa la yidhahdaa waa magaalo Yaman ku taallo oo nimanka ka yimaada ay caan ku ahaan jireen xoog iyo jir xooggan oo dhammaystiran. Waa arteen Yamaniyiintu waa dad inta badan dhexdhexaad ahoo kuskuusan, xoog xooggan waaye. Marka waxaad u malaysaa ragga Yaman buu egyahay, meel Shanuu'a layaa ka yimid. Wara'aytu Ciisa bna Maryam baan arkay calayhi salaam, Ciisa ibnu Maryamaan arkay. Faidaa waaba asagoo aqrabu man, qofka ugu dhow oo ra'aytu aan arkay bihi asaga shabahan u ekaan waa Curwata bnu Mascuud. Qofka ugu eg oon arkay waa Curwata bnu Mascuud. Curwata bnu Mascuud waa ninkii nebigu, waa ninkii ay Qurayshi nebiga u soo dirtay sala Allahu alay salam yowma Alxudaybiya, maalinta Xudaybiya ay usoo dirtay weeye. Wuuna islaamay oo Xudaybiya kadib buu islaamay, sanadkii sagaalaad buu islaamay. Waa ninkii baa layihi Qurayshi markay nebiga ku dhaheen uu Alla lahaa wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, qur'aankan labada nin ee waaweyn mid ka mida maa lagu soo dejiyo. Nin ayuu ahaa Curwata bnu Mascuud Athaqafi. Marka waa Banu Thaqiif, waa nimankii dhinaca Daa'if deganaayo. Labada nin oo waaweyn oo laga hadlaya waa isaga iyo Abujahl. Marka nin weyn oo oday ah buu ahaa oo muxtaram ah. Marka ninkaas buu u egyahay buu nebigu sal alla alay slam. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim baan arkay. Fa idaa aqrabu man ra'aytu, qofka ugu dhow een arkay bihi asaga shabahan u ekaanshaha bisaaxibikum, waa saaxiibkiina. Yacni wuxuu u jeedaa nafsahu, asaga laftirkiisa. Qofka ugu dhow een arkay waa aniga, anuu ii egyahay buu nebigu sal alla alay slam. Wa ra'aytu Jibriila baan arkay calayhi salaam. Fa idaa aqrabu man, qofka ugu dhow oo ra'aytu aan arkay bihi asaga shabahan u ekaansho Dixyatu, waa Dixya. Dixya saxaabiga la dhihi jiray Dixyatu Alkalbi. Dixyatu Alkalbi waa saxaabiga nabiga sal alla alay slam mar walba la socon jiray dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey, ee Jibriil uu isku soo shabihi jiray markuu nabiga u imaanayo sala Allahu alay wasalam. Shaam buu deganaan jiray oo ku dhintay baa le waqtigii Mucaawiya uu ku dhintay. Waana ninkii nebigu uu diray Hiriqle inuu waraaqda u geeyo ee Ximse kula kulmi jiray wey, Ximsa kula kulmi jiray. Marka waa saxaabi jaliil ah oo Dixyatu Alkalbi la yirahdo, aad u qurux badnaa buu Jibriile isku soo shabihi jiray. Marka waa tilmaamaha nebiga inuu u dhowaa Nebi Ibraahim xagga sawir ahaan. Xadathana Sufyaan bnu Wakiic wa Muxamed bnu Bashaar, almacna walmacna waaxid, macnuhu waa isku mid. Qaala waxayna akhbarnaa Yaziid bnu Haaruun can Saciid Aljurayri qaala wuxuu samictu Aba Tufayl, Abu Tufayl baan maqlay isagoo dhahaya.
Yaquulu, isagoo dhahaya, Abu Tufayl baan maqlay: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala Allahu alay wasalam, wamaa baqiya, mana ku baaqi noqonin, ma joogo, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa, axadun qof oo ra'aahu arkay oo hayri aniga kayrkayga ah. Qof maanta aan aniga ahayn oo nebiga arkay adduunka ma joogo. Waa cajiib waay ninkan. Qultu, waxaan sifhu lii, ii tilmaan. Qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa, caddaan guduud ku dhex jira, waynagii soo marray, maliixan oo qurxoon, maliixa waa qofka quruxda badan, muqasadan oo dhexdhexaad ah, ragga dhexdhexaadka dheerarka marka la fiiriya dhexdhexaad ah buu ahaa nebigu sal alla alay slam, oo dhexdhexaad ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa ninkan muqasadka wuxuu la jeedaa ma dheerayn, mana gaabnayn, mana cayilayn, mana caatana ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Muxuu ka wadaa Abu Tufayl qofaan aniga ahayn oo arkay maanta adduunka ma joogo? Waxaa la yidhi saxaabada nebiga raggii ninkii ugu dambeeyey buu ahaa xagga dhimashada. Abu Tufayl Caamir ibnu Wathilata la dhihi jiray Alleythi, Caamir ibnu Wathilata Alleythi baa la dhihi jiray. Wuxuu dhashay hijradii nebiga kadib sala Allahu alay wasalam, wuxuuna dhintay baa la yidhi 110 markay hijradu ahayd. Marka da aad u weyn buu gaaray, 110 sano hijradu markay ahayd buu dhintay baa la yidhi. Keligay baa maanta wax arkay adduunka jooga buu yidhi. Isaguna saasuu dhahayay. Waxaan soo maray Xasan ibnu Cali oo weydiinaya abtigii oo Hinda ibna Abi Haalata ah, weydiinaya nebigu suu ekaa. Xasan nebiga wuu arkay, laakiin wuu yaraa, marka ma hubsan karo qaabka u ekaa. Marka abtigii buu weydiiyey oo nin weyn ahaayoo tilmaanta yaqaanay buu nebigu saaba u ekaa. Xadathana Cabdillahi bn Cabdiraxmaan, xadathana Ibrahim ibnu Mundir Alxizaami, xadathana Cabdulcaziiz ibnu Thaabit Azuhri, xadathanii Ismaaciil ibnu Ibrahim baa noo ii sheekeeyey, waana ibnu akhi Muusa ibnu Cuqba, Muusa ibnu Cuqba walaalkii weeye. Can Muusa ibnu Cuqba buu ka wariyey, can Kurayb buu ka wariyey, can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu ah sala allah alay wasalam aflaja thaniyatayni, dhoolihiisu kuwa ay kala baxsan yihiin oo fanax leh. Dhoolaha ilkahan baa la yidhahdaa, marka fanax yar baa udhexaysa, meel yar oo duleela baa udhexaysa ilkahan nabigu sal alla ly slam. Idaa takallama, markuu hadlo, ru'ya waxaa la arki jiray ka nuuri, sida nuur oo kale, light oo kale, oo yakhruju ka soo baxaya min bayni thanaayahu, dhoolihiisa dhexdooda. Dhoolihiisa dhexdooda waxaad u malaysaa inuu biriq ka soo baxaysa, iftiina baad u malaysaa nabiga sal alla ly slam. Xadiidkan u dambeeya waa daciif sanadkiisu, laakiin dee inuu saxiix yahay macnihiisu horaan usoo maray axaadiistii la midka ahaa. Intaasaan ku dhaafaynaa maanta darsiga, insha Allahu tacaala. Waa noo Axadda iyo waqtigeena caadiga ahaa, 3:30 Minneapolis time, insha Allah. Iyo baabka waxaan ka bilaabi doonaa khaatumtii nebiga say u ekay sala Allah alay wasalam. Waxaan arki doonaa nebiga timihiisu say u ekaayeen. Waxaan arki doonaa suu nebigu u shanlaysan jiray, nebiga cirkadiisii baan arki doonaa. Waxaan arki doonaa nebiga sala Allah alay wasalam siduu cilaanka u marsan jiray ama timaha u kalaraysan jiray. Waxaan arki doonaa indhakuushii nebiga sala Allah alay wasalam. Waxaan arki doonaa suu dharka u xiran jiray nebigu sala Allah alay wasalam. Kitaabka waa kitaab aad u faa'iido badan oo ka hadlaya sifadii nebiga sala Allah alay wasalam, oo innagana aan dhaqan iyo sunno ka baranayno. Ilaa aan kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.